Waxaa farxad weyn ii ah inaan habeenkii xalay ahaa 55-kaa maanta la abaal marinayo, anna 55 carruura oo Child Street ahayd ama dhaliyo carruurtii yararayd ee dooxyada jiiftay, daadad ku qaadayeen, dhaxanta ku dilaysay, aan 55 ka mida aan ka xareeyay xalayto. Haddii aynu farsamada gacanta baranno, TVET-ka aynu ku guulaysanno, waxaynu noqonaynaa dad dhinac walba iska kaabay. Runtii farxad weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka boodhka, intii aanu wakhtigii aanu hawshan wadnay intii uu leekaa uu koobnaa iyo guusha durbaba aynu maanta ka gaadhnay. Muddadii madaxweynuhu boodhka sanduuqa dhallinyarada bilaabay, horumarinta dhallinyarada magacaabay, isla mar ahaantaana u sameeyey agaasimo guud, waxaanu isla jaan qaadnay dhammaan boodhkayagii. Waxaanu door bidnay sidii hore oo uu ahaan jiray sanduuqu ama uu iska xidhnaan jiray inaanu noqonin, inaanu inta yar ee maanta ku jirta aanu bal kusii bilowno sidii shaqa noogu socon lahayd, sidii dhallinyarada loo gaadhsiin lahaa. Waxaynu ka warqabnaa dhallinyaradeennu inta badan waxa ay kasoo qalinjabiyaan waa jaamacado. Dhallinyaradu qof walibana wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto, taasina mid inoo wada suurtogelaysa ma aha. Laakiin haddii aynu farsamada gacanta baranno, TVET-ka aynu ku guulaysanno, waxaynu noqonaynaa dad dhinac walba iska kaabay. Weliba anoo halkan fariin u marinaya dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo jaamacadihii dhiganaya, inaanay weliba ku ekaanin ee ay gelinka ay dhiganayaan mooye gelinka kalena ay farsamada gacanta bartaan, waayo waxyaabaha aan laga maarmayn bay ka mid tahay farsamada gacantu, meel kastaoo tagtana aan kaaga hadhayn xaqiiqdii. Sanduuqu intii yarayd ee uu jiray waxaanu door bidnay inaanay marnaba shirarkiisu kala gu'in, in kulamadiisu aanay kala gu'in, in meel walba oo Somaliland gaadhsiisan tahay la gaadhsiiyo horumarka sanduuqa dhalinyarada, horumarinta dhalinyarada. Runtiina waanu ku guulaysanay, halkaana ku joogsan maayee maalgelino ka badan ayaanu insha Allah rajaynaynaa inaanu guulahooda gaadhno, waana hawl soconaysa oo aan istaagayn. Runtii farxad weyn bay ii tahay 55-ka dhalinyarada ah ee maanta abaalmarinta la siinayo. Dhalinyaradu waxay ka kooban tahay dhalinyaro waaweyn iyo dhalinyaro yaryar. Runtii qarankuna dhalinyarada gebigeedaba inuu horumar gaadhsiiyo way ka go-an tahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa farxad weyn ii ah inaan habeenkii xalay ahaa 55-kaa maanta la abaal marinayo, anna 55 carruura oo Child Street ahayd ama dhaliyo carruurtii yararayd ee dooxyada jiiftay, daadad ku qaadayeen, dhaxanta ku dilaysay, aan 55 ka mida aan ka xareeyay xalayto oo aan geeyey xarunta dib u noolaynta ama xarunta dib loogu soo kobcinayo carruurta caqligooda daraagisku qaatay, taasoo ku taala xaafadda Maxamed Mooge. Farxad weyn bay ii tahay runtii. Mar walbana waan ku hawl jiraa inaan maalin markaan maanta wax qabanno, bil kadib haddana aanu eegno inta kale ee aanu ku kordhin karayno. Horey waxaanu ugu tagnay oo ku xaraysnaa intii maanta aan xukuumadda talada haysaa ee waddanka haysay, oon ahaa wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaanu ugu tagnay carruur gaadhaysa 60 carruura. Maantana waxaanu ku darnay 55. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inta aan Somaliland u dhalanay inaanu ku celinno deegaanadoodii, inta reer Somalilandna ee carruur yaryara ee dooxyada inaga jiiftana aynu rehabilitation u samayno oo aynu soo noolayno. Waxaan u rajaynayaa guul badan dhallinyarada maanta la abaalmarinayo. Meelaha fadhiisanina, abaalmarintaa laydin siiyeyna midaad ku midho dhalisaan oo maanta maalinteeda idinkuna aad tusaale noqotaan ha inoo ahaato insha Allah biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.